Waxaan la socdaa nimankan la yidhaahdo Al-Shabaab, dumarkooda iyo ilmahooda iyo xaasaskoodu magaalada Beledweyney dhooban yihin, waana naqaanaa. Ayaguna maalin walba annagayna gaadaan oo askartay dhameeyaan oo maalin walba waxbay dilaan iyo qarax iyo balaayo. Haddaysan naga waxaan ka fakeri doonaa, ayagu dadka waa gumaadaane, ma dhahayno ilmo iyo xaasasaan gumaadaynaa, laakiin dhinacaan isla mari doonaa haddii Alla idmo. Ilmahooda iyo naagahooda iyo ayagu isla meel baan gey doonaa haddii Ilaahay idmano. Ma dhici doonto in naagahood iyo ilmahooduna magaalada joogaan, habeenkiina intii soo galaan ay askari naga dilaan. Ma dhici doonto no, oo ay annagana gaadgaadaan. Meeshay ku nool yihiin ayaan ilmahooda iyo naagahooda uga dabageynaynaa. Waa ka xishoonaynaa inaan idhahdo canug saqiiraan dilaynaa ama gabar baan dilaynaa, inaan idhahdo aadaan uga xishoonaynaa. Ma dilayno, gacanteennuna ma qabato, laakiin mirista meeshay ayagu ku nool yihiin aan uga dabageynaynaa. Hadday buuraha ku jiraan, buurahaan uga dabageynaynaa. Ma dhici doonto in qof ay magaalada nagula jiraan oo inta habeenkii yimaadaan dumarkooda u galmoodaan, carruurtooda arkaan, kadib ay annagana dilaan ay baxaan. Ma dhici doonto haddii Alla idmo.
Maalmo dhexdaas ama bilooyin hore waxaan magaalada Kismaayo ka saarnay kooxda nabadiidka ummadda Soomaaliyeed, xaasaskoodii aan ka saarnay. Waxaa ognahay inay dib ugu soo laabteen naagihii magaalada ay ku soo laabteen. Annaga iyo idinka heshiis ma nihin, col baana dhex yaallo, dil baana dhex yaallo. Ninkiina intuu maqan yahay uu cadow yahay oo dowlad goboleedka Jubbaland ciidankiisa iyo dowladda iyo shacabka uu cadow ku yahay, naguma dhex jiraysiin, mana naga yeelayno. Intaani soo baarin magaalada naga soo baarin oo aani soo raadinin, magaalada ka baxa. Amni baa helnay markaan bixinay oo ni masaafurinay, amni baa helnay ballaaran. Ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland sabab u ahaa, Ilaahay baa noo qadaray amniga, suma waxaa noo sabab ahaa ciidanka dowlad goboleedka geesiyada habeenkii iyo maalintiiba u taagan inay maaragtay cadowga kooxda nabadiidka ummadda Soomaaliyeed ee baabi'iyaan. Naga baxa intaanay soo qabanin, howlgallo ballaaran aan qabanaynaa niga dhan ah inaanay soo qabano, guryihiina nagu imaano. Naag walbana gurigeeda waan garanaynaa, ma wada joogayno. Intuu ninkiina cadow yahay oo bannaanka ku maqan yahay, annagii idinka ma wada joogayno. Taas ayada waxaan u leeyahay in ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland amniga ay sugaan, in uu wiilkiina iskool uu ku dhigto, dugsi sare uu ku dhigto, uu ku dhameeyo ama jaamacad uu ku dhameeyo, ma suurtoweyso aabbihiisna uu ku maqan yahay cadowga. Ma yeelayno, mana ogolaan doono. Ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland wixii saacadan ka dambeeyo waxay howlgal ballaaran ee magaalada gudaheeda ka qaban doonaan oo ka dhan ah xaasaska kooxda nabadiidka ummadda Soomaaliyeed, Shabaabka loo yaqaano, oo hogaamiyahooda uu yahay Axmed Diiriye. Ma ogolaan doono, mana yeeli doono. Ciidanka wixii saacadan ka dambeeyo naag walba oo Shabaab ay qabaan la arko ha la soo xareeyo, xerooyinka amniga ay degan yihiin ha lagu soo xareeyo, waana la masaafurinayaa.
Waxaan ku hormaray kuwa naagaha Al-Shabaabka qabo. Al-Shabaab waxaan nahay col maamulada dawliga uu ka soo horjeedaa, col baanna dad colaan islama degnaan karo. Naagaha Al-Shabaabka qabo Baydhabo degan waxaan ugu baaqaynaa maalinta Sabtida ah oo la ballansan yahay, oo ay xaafaduhu ballamiyeen oo la ballansan yahay, inay u dhega nuglaadaan oy imaadaan goobta loo cayimay oo ah xafiisyada degmada. Xafiisyada degmada meeshaas waxaa loogu sheegay laba arrimood oy og yihiin. Maxay tahay labada arrimood? Islaanta Baydhabo degan oo ilmaheeda lagu biilaayo oo ayada nabadgelyadu ku joogto, oy kaarka lacagtaa ku qaadanayso, raashinka samafalka lagu siinayo, dukaanka ay ku ganacsanayso, ay maqaayadda ku gadanayso, nabaddana ku heshay, ninkeedana uu Al-Shabaab u yahay, ma suuroobayso.
Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka booliiska maamulka Koonfur Galbeed, ayaa sidoo kale waxa uu amro duldhigay rag horay dhaqan celin loogu sameeyey ee Al-Shabaab ka soo goostay ee magaalada Baydhabo ka ganacsada.
Kuwa isu soo dhiibaan ka hadlaa. Waa timid, been baad sheegtay, waa isu soo dhiibaad tiri, dhaqan celintaa lagu geeyey, waa lagu soo dhoweeyey, muddaa wax laguu sheegay, wax lagu baray, islaamnimadaa lagu waafajiyey, lacagaa lagugu daray, waa dhammaystaa tiri, Baydhabaa gashay, dukaan ku furo, wax ku ganacso, lacagtaan hooaa lagu yidhi, Baydhabaa tagtay, dukaanaa furatay, fiidkii laba baa qaadatay iyo bambo, dadaa dilaysaa macnaha. Adigana taas kuuma suuroobayso, kuuma suuroobayso, waa la diiday ayadan. Aadinkuna subaxa Sabtida ah.
Ninkii dadkaas ka mid ah Baydhabo ku noolow, subax Sabtida imow saldhigga si arrimo adiga kula xidhiira laguugu sheego oo ku dhaqanahood Baydhabo ku joogaysid, si kalood ku nabadgelaysaa ma jiro.
Xarakatul shaydaan wejiga soo xirtay, xayadii laga qaadee, Ilaahay xarigiisiyo xasidiin ka fog baa xasuuqoo dadka laayo xinjirtooda ku dhaastee. Xarakatul shaydaan wejiga soo xirtay, xayadii laga qaadee, Ilaahay xarigiisiyo xasidiin ka fog baa xasuuqoo dadka laayo xinjirtooda ku dhaastee. Xalad weeye la yaable, xanuun weeye dhibreebay, xasuusaan go'in weeye. Xalad weeye la yaable, xanuun weeye dhibreebay, xasuusaan go'in weeye. Kastoo dadku joogo haddan loo xusul duuban, way xog haddaan lagu saarin, xididkooda la siibin, kuwa xoolaha siiya laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu, laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu. Xalku waa diro Somalay ka xorooba xarakatul.